Ku dhaqan magaalada Saylac ayaa saaka cabasho xoogan ka muujiyey qashin dhex buuxsamay magaalada dhexdeeda, taasay dowladda hoose waxba ka qaban kari weyday. Islamarkaana dadweynahan ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland in si degdega wax looga qabto qashinkan magaalada dhex buuxsamay, iyagoona sheegay in qashinkan magaalada dhex buuxsamay aan waxba laga qaban kari waayey, islamarkaana ay halis yihiin qashinkani uu buux dhaafsamay. Iyagoo dadweynuhu arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Markaa nadaafad darro ayaan ka hadlaynaa. Nadaafad darrada aawadeed haddii xitaa aanu qalab heli lahayn anagu sidaanu yeeli made wuxuun baanu yeeli lahayn, qalabna ma haysano, cid naga caawiso xag dawladeed xag shicib midna ma hayno. Dawladdii hoose hawshan ka shaqaynaysana waa taa ka gaabisay oo dee waxba naguma tarto. Iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa inay naga gargaaraan oo ama qalabkana siiyaan ama dee dadkii ka shaqayn lahaaba loo soo diro nadaafadda.
Qalabkii lagu shaqaynayo waa.
Waxa loo baahan yahay gudaafadaas si wada jira in wax looga qabto, khaasatan dee xogayaha dowladda hoose, khaasatan shaqadaa waxaa le xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose waxaan leeyahay waa in sanitationka si joogta ah ama weekly ya in nadaafadda magaalada laga shaqeeyo. Dadku nadaafadda way ka shaqeeyaan, way ururiyaan, way gubaan, laakiin iyagaa isku xilqaama.
Maya, gudaafad hadday tahay wada arkay gudaafadiidii ayaa meesha bac wal iyo caagadba meel walba wa taalla. Wax maamul oo degmada ah oo wax ka qabanaya ma ay jiraan. Kule maamulna meesha kama jiro. Maamulka jiraan waxa weeya waa ku daraysanaya oo dantiisa u ka hadlaya. Biyihiina waxaan ka tagnay kaliya xanuun baan ka qaadnay, dumarkii dhikar bay ka qaadeen oo milix bay ka qaadeen. Islaan sila ku dhalaysaaba ma jirtaba. Waayo waxa weeya dumarkii nin walba saantiisa wuxuu la cararaya, oogu la cararaya meel biyo maxaa doonay. Waayo agada waqtigii baa u saamaxaynba inay dadkii ku dhaqnaadaan biyo dee caagado liibiya dadkii kama baxaya. Barkada ka cabnaana waa taa weeyaanoo waa taasoo yana iyadaba dusha milixda waa soo baxda. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda ee Somaliland in arrinteeda ay u fiirsadaan oo wax ka qabtaan. Gudaafaduna waa ka daran tahay yani gudaafad waxaan dhaafadnaaba waa gudaafad caag iyo bac iyo waxaan ayna garanay. Maamulkii degmada ee hawsha u xil saarnaa dowladda hoose la leeyahay wax alla waxay ka qabataa ma jirto.
Kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Saylac oon arrinkani wax ka weydiinay ayaa iyagu ka gaabsaday inay ka hadlaan, maadaama ay iyagu u xilsaaran yihiin howlahani. Si kastiba ha ahaatee, gudaafadan buuxdhaafisay magaalada Saylac ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemaya, iyagoona saaka ay dadweynuhu cabashadan xooggan ka muujinayeen. Cabdisamed Maxamed Cabdillah.